Assalaamu calaykum. Mid ka mid a faylasuufyada iyo murtiyahanka ugu caansan adduunka waa faylasoofka kala talisyada iyo dadka shakhsiyadaha adag leh ee jecel in wax walba awood lagu xalliyo. Waa faylasoofka dadka u janjeedha dhanka siyaasadda adag ee canaanka iyo abreermadoojada ah ee wax walba kuleelka ku xalliya. Waxa uu caan ku yahay qorista riwaayado aad u badan oo dhanka arrimaha siyaasadeed iyo xaaladaha nololeed ee bulshada taabanaya. Waxa uu kaalinta koowaad ka galay suugaanta Ruushka saamaynta uu bulshada ku lahaa daraaddeed. Waa sheekafaneedyahan, saxafi iyo faylasoof Ruush ahaa. Waxa uu ku soo barbaaray dhallaannimo aad u xun oo laga yaqyaqsoodo. Aabbihii waxa uu ahaa nin aad u xun oo xilogube ah oo ubadka iyo oorida iyo naftiisaba u daran. Dil lagu xukumay ayuu ka badbaaday daqiiqada uun ka hor. Waa faylasoofka Fyodor Mikhailovich Dostoyevski. Fyodor Dostoyevski waxa uu ku dhashay magaalada Moscow 11-kii Noofembar 1821-kii. Waxa uu ku dhashay dhakhtarka fuqarada ee xaafadda fuqarada ee magaalada Moscow ku yaala, maadaama uu qoyskoodu ahaa qoys barlaawe ah oo faqiirin dhulka yaalla ah. Halkaas ayuuna ku barbaaray oo ka waxbartay. Waxa dhalay aabbe xilogube iyo arxanlaawe ahaa oo ubadka iyo ooridaba u darnaa. Aabbahaasi waxa uu ahaa cabtoy sarkhaan ah oo inta uu guriga joogana ubadka kala xaraasa oo laaya, heer uu gaadhsiiyey in Dostoyevski iyo walaaladii markii uu aabbahood seexdo inta ay ishareero tubaan ay duqsiga ka didiyaan iyaga oo aamusan oo aan sanqadh samaynayn. Noloshaas dhibta badan ee dhanka waalidka kaga timi iyo iyaguna xaalado uu si joogtaa u arki jiray, maadaama uu gurigoodu ku yaalay xaafadda saboolada, dhakhtarka sabooladana uu u dhowaa, mar kastana uu arki jiray dad dhibban oo saboolnimo iyo xanuunno isu galeen. Ayna u dheerayd inuu mar arkay nin khamri cabsan oo gabadh kufsanaya isaga oo dhallaana. Arrimahaas oo dhammi waxa ay saamayn xooggan ku yeesheen habfikirkiisa, waana sababta uu ugu janjeersaday in dhanka awoodda iyo adadayga wax lagu xalliyo. Waxaa sidoo kale dhanka suugaanta jeclaysiiyey oo adabka iyo aqoonta maankiisa ku daabacay macallimadii yaraantiisii murabbiyad u ahayd oo dhanka tarbiyeyntiisa qaabilsanayd. Iyada ayuuna abaalka ugu badan ugu hayay dhanka habfikirkiisa iyo inuu aqoonta iyo suugaanta iyo qoraalka iyo akhriskaba jeclaado. Sababta uu waalidkii sidaas oo dhan ugu samaynayey waxay ahayd in uu ka howlgelayay cisbitaal milatari oo uu ahaa dhakhtar, mushaharkiisuna aanu ku filayn xataa baahida qoyskiisa. Shaqadaasna markii uu xamili waayey uu iskaga tegey, kadibna ay faqrigii iyo waxla'aantii iyo diiqadii ka dhigeen qof xun oo cadhada haysa naftiisa iyo ehelkiisa ku faaruqiya, oo isaguna khamri ayuu dabada qabsaday, ubadkiisana waa ka sidaas u gelayey. Qoyskooda marka laga eego dhanka hooyadii, waxa uu ka soo jeedaa qolo ganacsato u badnayd. Marka laga eego dhanka aabbihiina, qolo baadariyo diimeed u badnaa. Waxaana la xusaa in marka isirkiisa dib loo raaco uu ka soo jeedo dadkii Tataarka ahaa ee waayihii ay Tataarku Ruushka qabsadeen ka soo tafiirmay, asalkiisuna uu yahay nin Tataar ah. Sanadkii 1837-kii ayuu hooyadii diray cudurka qaaxada ama TB-du, isagana aabbihii ayaa u diray dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Petersburg. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu tababarkiisa ciidannimo ka wato, waxbarashadiisii aqooneedna uu kaga hadhay oo uu ka bilaabay waxbarasho ciidan. Intaas uu ku jiray waxbarashada ciidanna, qaar ka mid a asxaabtiisii kula jirtay oo markii ay waaweynaadeen ee wax laga weydiiyey ka warramaya ayaa yidhi: waxa uu ahaa shakhsiyad u janjeedho dhanka cadaaladda, dhowro askarta cusub ee tababarka loo keenay oo badanka lagu jeesjeeso, indhaha ku guba oo mararka qaar hadal ku xaga saraakiisha anshaxa xun ee sida akhlaaqda ka baxsan u dhaqma. Sidaas ayaana lagu bartay muddadaasba. Waxa uu muddo kaga shaqeeyey dhakhtar dhanka qalliinka ah cisbitaal ay beegsan jireen dadka fuqarada ahi. Cisbitaalkaas intii uu ku sugnaa waxa uu had iyo jeeraale la fadhiisan jiray oo la sheekaysan jiray bukaanka. Sheekooyinkoodaas kala duduwan ee dhanka nolosha adag iyo faqriga iyo dhibaatada u janjeedhana waxa ay u horseedeen inuu habfikirkiisu dhanka adag u janjeedhsado. Albaabada falsafadda iyo mufakirnimadana way u fureen. Waxa uu u arkay inaanay ciidannimadu kafaynayn noloshiisa shakhsiyadeed ee u janjeedhay dhanka suugaanta iyo qoraalka, waxaana uu doortay inuu istiqaaladiisa dhiibo oo uu u go'o dhanka afkaartiisa iyo khayaalkiisa mufakirnimo. Waxa uu qoray riwaayadiisii koowaad 1846-kii oo uu soo saaray isaga oo 25 jir ah. Waxa uu qoray 11 riwaayadood oo dhaadheer, saddex riwaayadood oo gaagaaban iyo toddoba qisooyin oo aan sidaas usii dheerayn. Waxaana uu qori jiray maqaalada. Gorfeeyayaal caalami ahina waxba ay ku tiriyeen inuu ka mid yahay filosoofyada nafsaaniyiinta ah ee caalamka ugu sita. Riwaayadihiisaas iyo qormooyinkiisaasna waxaa loo tarjumay inta la hubo in ka badan 170 luuqadood.
Sidoo kale isaga laftiisu saaxadda qoraalka waxa uu ku soo gelay tarjumaad, oo waxa uu ahaa mutarjim afka Faransiiska wax ka soo tarjuma. Aakhirkiina isaga ayaaba noqday qoraagaas aad aragtaan. Muddo kadib waxa uu qayb ka noqday Dostoyefski bah si dahsoon oo sira u kulmi jirtay oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, injineero, saraakiil ciidan, macallimiin, arday, qoraayo. Waxaana ay bahdaasi sidaas sirtaa ee dahsoon uga faalloon jireen bugaagta ka mamnuuca dalkaas in la soo geliyo, afkaaraha ay xambaarsan yihiin. Hab siyaasadeedyo kala duwanna way siteen, badankooduna waxa ay mucaarad ku ahaayeen siyaasaddii boqortooyadii Kaysariyadda ee dalkaas ka arriminaysay. 23 Abril 1849kii ayaa la xidhay Dostoyefski iyo xertii la jirtayba, xabsiga ayaana lagu hubsaday. 4 bilood oo dembi baadhis joogto ah dabadeedna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Markii dabka la saaray ee in la toogto isaga la damacsanaa, in badan oo xertiisii ahna la laayey, ayuu soo baxay amar dhanka qasriga Qaysar ka yimi oo dhigaya in lagu xukumo 4 sano oo shaqooyin adag ah oo dadka la mastaafuriyo ee aagga dhibta badan ee Sibeeriya la geeyaa ay qabtaan. Halkaas ayaana loo mastaafuriyey Dostoyefski. Markii uu 4-taa sano dhammaystayna waxaa lagu xukumay 6 sano oo uu si qafaalid iyo sandullayn ah uga shaqaynayo ciidanka dalkaas Ruushka. Sannado kadib, isagoo Dostoyefski u sharaxaya walaalkii wixii uu kala kulmay Sibeeriyadaas loo mastaafuriyey, ayuu yidhi: "Xagaagii jawigiisa lama xamili karo, jiilaalkii barafkiisa lama xamilayo, deegaanka oo dhammi wuu qudhunsanaa, wasakhdu waxa ay ka sarraysay dhulka iyada oo la kab ah 2 sentimitir iyo badh. Tallaabo haddii aad qaado waad simbiriiraxanaysaa oo dhacaysaa. Meel adaado iyo waxaad qabato oo inuu wanaagsani ma jiro. Waa beriga ilaa gabaldhaca. Waxaana aanu ku qasbanayn in aanu u dhaqanno sida doofaarada oo aanu wasakhda la noolaanno. Injirta, kutaanta iyo fiidmeertuna way nagu dekadeen oo way ka buuxeen meeshaas." Intaas ayuu u qoray walaalkii. Intii uu meeshaas ku jiray wuu ku dhibtooday Dostoyefski. Iyaga oo 200 oo qofa ayay hal xamaam isticmaalayeen, isagana waxba loo arkay, maadaama uu fikirayey inuu yahay ka ugu halisaysan oo lugaha iyo gacmaha uu ka katiinadaysnaa ama ka jeebaysnaa. Xanuuno badan oo bawaasiir iyo qandho ka mid yihiinna way ku dhaceen. Badiba dadkii la xidhnaana way ixtiraami jireen, qaar kalena way dhaliili jireen maadaama uu Yuhuudda nabcaa. Ugu dambayntii 1859kii ayuu ka soo baxay noloshii dhibta badnayd ee ciidannimo, isaga oo caafimaadkiisu uu aad u liito. Markaasaana loo oggolaaday inuu dib ugu soo laabto dalkiisii hooyo ee Ruushka. Waxa uu 1860-aadkii horraantiisii u safray dhanka Yurubta Galbeed. Sanadkii 1864kiina waxaa dhintay xaaskiisii iyo walaalkii. Wixii uu hanti lahaana khamaar uu dheelay ayaa lagaga qaaday, waxaana uu noqday kareerkii walaalkii iyo ilmo wiila oo ay gabadhiisaas hore wadatayba ay biilinta ka sugayaan. Aabbihii oo markii dambe yeeshay deegaan yar oo beer iyo guri ah waxaa dilay mid ka mid ah beeralaydii u shaqaynayey. Kiiskaas markii la dabagalayna waxay dembi baadhisihii soo saareen inay dilaagaas adeegsadeen qaar ay qaraabo ahaayeen Dostoyefski, balse aakhirkii maxkamaddii wax kiis rasmi ah oo ay ku qaado dilaagaas la tuhunsanaa iyo ciddii lagu eedeeyeyba way weyday. Kiiskiina sidaas ayaa lagu soo afmeeray. Riwaayadaha ugu wanaagsan riwaayadihiisa ee akhriskooda aadka loo soo dhoweysto waxaa ka mid ah riwaayadda Dembiga iyo Ciqaabta, Crime and Punishment ama Aljariima Walciqaab, iyo sidoo kale riwaayadiisa Ablah ama Doqon oo iyadana aada loo ammaano. Waxa uu leeyahay Dostoyefski mid ka mid ah weydiimaha ugu wareerka badan adduunka ee aan la isku dayin in laga jawaabo ee keliya marka la maqlo fikirka iyo fiirsiga la galo. Weydiintaasina waxay tahay: ka waran haddii caaradaad qolkaaga ku dishay ay iyadu intii ay barbaaraysay iyo weligeedba kuwa arkaysay inaad tahay saaxiibkeed oo qolka la wadaaga, adiguna aad qudheeda u qoonsatay? Su-aashaas la iskuma dayo badanka in laga jawaabo ee waa su'aal qofka u horseeda fikir iyo faallo inuu isla galo, waxaana ay u dhigantaa murtidii Soomaaliyeed ee ahayd: "Mulacay carruuri dishay, carruurna waa ka ciyaar, mulacna waa u qurigooyo." Dhanka noloshiisa shakhsiyadeed ee gaarka ah, waxa uu guursaday markii ugu horreysay 1857kii Maria Dmitrievna, oo hadh iyo habeenba ay ishaysan jireen oo dagaal aan gacanta ahayn iyo isu xanaaqu uu dhexdooda ka oognaa, haddana ay aada isu jeclaayeen heer ay gaadhsiisnaayeen in ay awoodi waayeen in iyaga oo mar walba is haysta haddana ay kala hawl yaraystaan oo iska kala tagaan. Balse xaaskiisaasi way dhimatay, waxaana uu guursaday xaaskiisii labaad oo ahayd Anna Grigorievna. Tan dambe ayaana ubad badan u dhashay. Dhanka diintana, Waxa uu ahaa Kristan Ortodogos ah oo weliba ku adadag diintiisa, qoys baadariye ku sheeganna ka soo jeeday. Ugu dambayntii waxa uu dhintay Fyodor Dostoyevski 9-kii Februari 1851-kii, isagoo la ildarnaa in muddo ahba xanuunadaas hore u hayay. Maadaama uu ahaa Kristan Ortodogos ahna, waxay naftu ka baxday isagoo akhriyayay qaybo ka mida kitaabka Baybalka. Dadka jinaasadiisii soo xaadirayna way ku murmaan dadka wax ka qoray, oo qaarkood ayaa yidhaahda aaskiisii waxaa ka soo qayb galay 40 ilaa 50 kun oo qof. Qolo kalena waxaba ay gaadhsiiyaan inay jinaasadaas ka soo xaadireen 100,000 oo qof. Magaalooyinka waaweyn ee dalalka caalamkana waxaa looga sameeyey taalooyin lagu xuso, maadaama ay bulsho weliba dhankeeda ninkaas uga arkaysay inuu yahay muhiim. Wasalaamu calaykum